Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wadaa qisa aad iyo aad u cajiib ayaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo aadna la yaabi doontaan xanuunkeeda. Markaan anigu dhageysanayaan aad aan ula yaaba run ahaantii in dad noocaasu ay jiraan. Waa hooyo ilmaheedii yaraa ee curadka ahaa, cunugii curad run ahaantii dishay oo u dishay inay maaragtay macsi iyo dhibaato ay la sameyso nin aan ninkeedii ahayn ayaa cunugeedii ay u dishay. Marka qisadan xoogaa way fog tahay, laba baartiyaan ka dhigaa insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka qisadan waxay ka dhacday dalka Siiriya ayay ka dhacday, dalka Siiriya ayay ka dhacday, waxayna ku dhacday reer isqabay oo family ah oo hooyo iyo aabba ah oo hal cunug dhaleen ayay ku dhacday. Waxaa jiray hadda ka hor meeshaas nin maalqabeen oo halkaas joogay. Wuxuu lahaa cimaarad ama dabaq aada u dheer oo dadka laga kireeyo oo falayd falayd dadka loo kireeyo. Gurigiisii ayuu maaragtay saa ku kireystay. Daa'iman dadka oo maaragtay milkiilayaasha ah oo guryaha le waxay jecel yihiin gurigooda dad nadiifa inay degsadaan, dad oo maaragtay xun iyo waxaas ma ay jecla, inay far soo gashay iyo dembi soo waxa dhan iyagama jecla. Maalin maalmaha kamid a ayuu guriga nin degan wuxuu kasoo saari waayey guriga kiradiisii, lacagta ayuu ka qaadi waayey. Dhowr maruu soo aado guriga ninkii wuu arki waayey, markastuu yimaado wuu waayaa. Maalinka dambe wuxuu sameeyey, kaamira ayuu ku xirtay guriga si uu ninkan dhaqaaqiisa ula socdo. Balse kaamiradii markuu guriga ku xirtay muxuu ku arkay? Wax kale oo kayaab badan ninkii uu raadinayo ku arkay. Habeen habeenada kamida markii waagu baryo kaamiradiisi isiri fiirso, balse wuxuu arkay nin kale oo dadka guriga degan ka mid ah oo kiro iyo midna maaragta aan laysku qabsan, oo wuxuu arkay xilli dambe oo saqdhexa ah asaga iyo qof dumar ah ay sidaan wax salli ku duuduuban, ay sii fogeynayaan oo dabaq kala soo degayaan, meelahana ay iska fiirinayaan oo si cabsi iyo argagax leh ay usoo degayaan ayuu kaamiradii ka arkay. Ilaa uu sii raacay meesha u dambeeyada, gaari banaanka meesha hore yaaloo kale ay ku rideen wixii ay sideen. Wuu la yaabay ninkii, wuu shakiyey maadaama uu milkiyada guriga lahaaya. Wuxuu isiri waxaan guriga ka dhacay waa inaad ogaataa waxay yihiin. Wuu soo tegay subaxii, ninka waardiyaha wuu imaaday. Wuxuu yiri ninkan mataqaan? Intuu ka tusay kaamirada. Haa, ninkan nin Xasan la yiraahdo waaye, dabaqa afaraad ayuu degan yahay, muddo sanad camal ayuu nala degan yahay ayuu yiri, mise sanad iyo bar meelahaas camal ayuu nala degan yahay. Marka waa nin fiican oo kiradana waa uu dhiibaa ayuu yiri. Marka wuxuu yiri maya, waxaan ka shakiyey asaga iyo qoftan la socota waxa ay sidaan. Qoftan ma taqaanaa? Markaasuu yiri may, ma aqaano qoftan. Miyaad garanaysaa xaaskiisa? Markaasuu xaaskiisa waan aqaanaa, haa waan garanay, wajahaan waanu garanaa, laakiin qoftaan maahan, yacni qoftaan uma aysan ekayn camal, ilaa waana habeen madow waana kaamiro bis. Wuu shakiyey ninkii. Nin boolisa ayuu u sheegay arrinkii oo gurigeyga saasaa ka dhacday, wax saasahan ku arkay, shakileyna hadda ku eg tahay oo wax yaqiin ah ma ahan. Ninkii marka wuxuu yiri waxaan la ogeyn lama aado, tuhun cid laguma aadee, gurigu waxa waaye waa inaad soo ogaataa waxa ka jira adaa iskale leene. Bis maalinka dambe uu ninka waardiyaha wuxuu ku dhahay ninkan u tag gurigiisa gargaraac, haddii xaaskiisa joogtana yacni weydii ninkaaga kawar ma jooga seetiin camal soo dhis si aad balfarmasin uga hesho. Hadduusan maaragtay joogin, markii kaamera laga arkay kadibna ninkii lama arkin, bal si loo ogaado ninkaas qaabkiisa. Gurigii buu tagay, wuu gargaraaco, cid ka furta ayuu waayey. Asagoo kasoo laabtay gurigiiba ninkii oo dabaqa soo fuulayo banaanka yimida ka hor imaaday. Haa Xasano, waaba ku rabay uu dhahay, guriga hadda kiibaan soo garaacay, cidiga furtana waan waayey, nin guriga iska lahaa niyuu ku rabay camal. Markaasuu yiri niyahow anigaaba murugsan oo dhib i haystaayo, xaaskaygii baan la ahay oo waxay iga maqan tahay 2 isbuuc muddo ah. Ninka marka iyo gabadhan waxay ahaayeen, Xasanaa la dhahaa ninka, gabadhana waxaa la yidhaha Jamiilo. Waxay isku guursadeen jacayl, dad aada isku jeclaa oo dhibada isu soo maray bay ahaayeen oo isguursaday. Kadibna cunug bay isku dhaleen, cunugiina uu ka dhintay. Marka yacni wax badanaa isku dadaboolan gabadha. Marka wuxuuba iga maqan tahay jaan ninkan wuxuu yiri gabadhi waan soo waayey, 2 isbuuc iga maqan tahay, riboodna waan geeyey, hadda riboodkan ka imid si aan gabadha u ogeysiiyo bal in la ii raadsho askarta, saan u ogeysiiyo booliska. Jaan ninkii markuu halahaas gudbiyo, nin guriga lagu sheegay, ninkan shakigiisu waa sii batay. Ninka sarkaalka ayuu waa wuxuu yiri saasaa jirto, ninkan xaaskiisa iga maqanaa, xaaskayga iga maqan uu dhahay, waana ninka saq dhexe oo habeennimo waxsiday oon arkay.
Askartii way tageen, gurigii yimaadeen, ninkii bay guriga ugu imaadeen. Soo adiga maaha ninka xaaskiis ka maqan tahaa? Waa aniguu dhahay. Maxaaskaygii baa la helay, waa soo report gareeyay xaaskii inay maqan tahay. Maya, kaale, xaaskaaga lama helin, kaalay baa la yiri. Kaamirada ayaa loo shiday. Kaamirada markuu arkay ayuu isku naxay, wuu isku naxay, waa laga dareemay, wuu qalqalay. Yacni ilaa waa asaga qofka wax sido. Waxaa la yidhi xaaskaaga hadday maqan tahay, aday kugu maqan tahay. Intaan dhibaato lagu geysan ama maxkamad lagu geynin ama dhibaato weyn aadan marin, sheeg meesha aad xaaskaaga geysay. Wuxuu yidhi xaaskayga waan dilay. Oo maxaad u dishay? Waxay igu samaysay khiyaano soojiya igu samayso, niman kale ay igu khiyaantay, saas awgeeda waan dilay. Haye, maxaad ku dishay? Waxaan ku dilay buu yidhi sun ayaan caanaha iyo cuntada, juus iyo caano iyo cunto iyo baan sun ugu daray buu dhahay, saas awgeed ayaan ku dilay. Qoftan kula socota maxay taba? Walaashay ayuu yiri. Walaashaa maxaa ka quseeyaa lii gurigaaga, maxay u timid? Aniga u yeerto i saacideynaysay buu dhahay. Haddii waxaa la yiri gabadhan ay ku khiyaantay oo khiyaana soojiya kugu khiyaantay, maxaa caano iyo sun iyo see ugu dishaa la yiri. Dadka markaa maaragtay wax baara ama dembi baaristu jariimooyinkaas aaday ula kulmaanoo way ogyihiin dadka maaragtay markii dhibaato waxyaaba dhex maraan, midiya isku dilaan oo xabaday isku dilaan oo waxyaaba noocaasi isku dilaan, baangad. Ninkaana sun ayuu sii naagta. Maxaa u siisaa layiri sunta? Hal maraa dili kartay, sidee? Marka wuxuu yidhi xanuun bay dareensiisay, xanuunka inaan dareensiiya ayaan rabay. Xanuunkaas ayaa waxaa lagala baxay wax kale oo waxaa la ogaaday ninkan wax qarinaya. Haddana gabadhiyaa lasoo qabtay, sagaal dhalta waa lasoo xiray, waxbaa la weydiiyey, yacni si sax bay uga jawaabi weyso. Waxyaabay sheegto, ani naagta inay maqantaan ogahay, aniga waxaas ma ogi oo ay gashay. Labadooda waa la xirtay, familada ayaa la aaday. Family gabadha ayaa loo tuxideen, gabadhna anaga waa naga maqan tahay, meelaa ku ognaa ma jirto, ninkaasaa ka rabnaa, ayaantana waa la raadina, gabadh waa lala-yahay, asagaa noo soo sheegay. Okay, ciddii waxaa loo tegay wiilka. Waxay dhaheen annaga iyagoo degan oo fiican oo cunugoodina ka dhintaan ogeyn, dhibaato kumaana ogeyn. Waxaa jirta hal gabar oo familiga ka mid ah oo asaga u saxiib leeyo, walaashiis ah, oo wax u sheegto oo sirta isku qarsadaan ayaa jirto. Gabadhaas hadduuse is wax ka sheegin, annaga wax kale kama oginay dheheen ciddi familka intii kale. Gabadhi waa gabadha xiran. Isagii waa lagu laabtay, waxaa la yidhi runta sheeg. Maya, gabadhaana way qiyaanto, waana aan dilo ayuu dhaafi waayey. Gabadhiyaa loo tegay, waxaa lagu yidhi walaalkaa runta dhan wuu sheegay, wax alla waxaa samaysan waa uu sheegay, ee adiguna sheegtaa lagaa rabaa. Waxay is tiri hadduu asagu wixii dhan aa qarinaysa oo sheegay, adi maxaa u qaree, iskama sheegtido. Gabadhiyaa marka sirtii dhan daadisay. Waxay tiri ciddan horta waxay ahaayeen families cusub oo hal sano iyo bar meelahaas taqriiban isqaba ayay ahaayeen, jacayl iyo wanaag quruxdan isku guursaday, cunug bay isku dhaleen. Cunugii oo cunug fadhiisanayo oo derbiyada ku istaagayo oo saanta la qaadqaadayo ah ayaa xanuun uga soo booday maalin maalmaha ka mid a. Markuu xanuun kusoo booday, isbitaalkaa la dhigay, bil ayaa isbitaalka lagu haayay, asagoo roon ayaa laga soo saaray. 2 isbuuc kadib ama bil kadib haddana cunugii xanuunkii kusoo laabtay, lugaha dambe iyo qaar dambe wuxuu ka noqonayaa balaq. Waa la waday, cunug saalkaa lagu celshay, bil ayaa haddana lagu soo haayay. Bishii markii lagu soo haddana asagoo roonaa la keenay. Haddana cunugii mar saddexaad baa lagu soo booday. Mar saddexaadka markii lagu soo booday cunuga ayuu wuxuu yiri walaalkay cunuga isbitaal kale ayaan geyneynaa, isbitaalkan markasta xanuunka kusoo booda cunuga ma geyneyno. Naagtii waxay dhahday ama gabadha dumaashidii waxay tiri maya, cunug isbitaalkaana feel lagu furan yahay, waa isbitaal lagu dhashay, dhaqaatiir fiicanna way joogaan oo daryeeleysa, saas awgeeda isbitaalkaanaan geynayna, isbitaal kale intaan raadinayna waqti kale waqti dheer waa cunugan aada u xanuunsan yahay. Waayo wuu iska yeelay, isbitaalkii baa cunugii la geeyey. Cunugii markii meesha bil lagu haayay oo la filaya inuu soo roonaado, cunugii isbitaal ay ku dhintay. Marka cunugii markuu dhintay, waa hadda lasoo duuga, cunugii lawaa uu dhintay. Walaalkay wuxuu tuhmay bay tiri islaantiisa ama xaaskiisa, waayo xaaskiisu walaalkay oo nina ayaa ka murugo badnaa oo ka qaracan badnaa oo dhibaatada ka muuqata la dareemayay. Iyadu waxay iska hayd qof normal ah. Waa hooyo cunugii koowaad uu ka dhintay.
Wuxuu dhahay marka, aniga cunug saa uga naxsan agama naxsanid, cunuga ma adaa iga dishay, ma adaa u sababa, ma daryeelaad u sameynin, maxaa jira? Cunugayga waxaan dareemaya in dhibaato loo geysta, ayuu dhahay. Mayay tiri, aniga cunuga hooyadiisa anaa kaa daran, waxba aad waxaa dareemaysa ma jiraane iyo wax la dilee, waa naga wada maqanya cunug, isdeji, bay ku tiri. Aabba ayaa marka wuxuu yiri, ay tiri, anaga aabaheen waa wiilka iyo gabadhaas la dhashay aabahooda, maadaama cunug idinka dhintay waxaan sameynayaa duco ama tacsiyo, cunugiina loo tacsiyeyna, idinka qoraal idinku saaray inuu Ilaahay bedel khayr qaba idin siiyo, qalbiga idin dejiyo. Maalin maalmaha kamid ah xaflad la sameeyey, waa laisku imaaday meesha, tacsiyo baa ka dhacday, anaga naloo ciddii baa loo tacsiyeeyey, yacni familigii dhan gabadhii wiilka loo tacsiyeeyey, qur-aanna waa la saaray. Sheekadu markay dhammaatay ayaa waxaa xafladda kasoo qayb gashay, bay tiri, gabar aniga saaxiibaday ah. Gabadhiyaa dheheyso saaxiibaday waxay igu tiri, maxaad iigu sheegi weyse cunug walaalka hadduu dhintay, ustaal ku dhintay? Marka waxaan ku yidhi, bay cunug walaalka in badan uu jiranaa, hodba uu jiranaya maahan u dhan, marka wuuna dhinto, istaalka hebel yar ayuu ku dhintay. Marka istaalkaas waxaa ka shaqeeyay, tiri, ninkayga oo dhakhtar ka ah. Marka bal anagaa soo xog wareysanaya cunugaas xaalkiisa iyo qaabkiisa iyo siduu ahaaye, bal waa kaasaa, ay ku tiri saaxiibtii gabadha maarata saaxiibadeeda ahayd. Okay, bay tiri gabadhii, sidii baa lagu kala tegay, cid sidii reerkooda maarata ay ugu noqdeen oo maarata loogu soo duceeyey, oo waa taqaanaa cid ilmahoodii yaraa maaragta uu ka saqiira uu ka dhintay. Marka saasaa familadii maaragta reerka ciddii ay guriga ugu noqdeen. Gabadhii saaxiibaday ahaydna sidaasay u noqoto, ninkeedii bay jawaab ugu noqotay. Ninkeedii bay weydiisay, ku tiri, maxaad iigu sheegi weysay saaxiibaday haddii walaalkeed cunuga ka dhintay? Markaasuu ku yiri, ma waxaad sheegaysaa Xasan iyo Jamiila cunugooda? Haa. Haddaba wuxuu ka ogyahay iyo dhakhtarka gacanta ku haayay, ma dhakhtarkanuu ahaa, ma mid kaluu ahaa? Yacni sidii wax u dhaceen iyo waxa soo bixi doono oo waxaan dhanka weyn la soco qaybta labaad.